Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsiga sare ee magaalada Dabagoryaale ee gobolka Daadmadheedh, kaasoo ay dhismihiisa iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Hay'adda Badbaadinta Carruurta ee Save the Children. Waxaana munaasabadan xadhigga jarka oo ka qabsoontay gudaha dugsiga kasoo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dabagoryaale. Waxaana ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey dhismaha dugsigan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh Cali Dhuux Cabdi Yuusuf iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas'uuliyiinta deegaanka.
Waxaanu ballan qaadaynaa annaguna inaannu halkaa ka sii wadi doonno, inaannu cagaha u taagi doonno dugsigeenna sare inuu noqdo dugsi ku dhisan nidaam cadaaladeed.
Waxaa naloo daafurayaa oo xadhigga bar guddoomiyana looga jarayaa dugsigii sare ee Dabagorayaale oo maanta ku soo beegantay in xadhigga looga jaro.
Dugsigaa sare wixii ka dhiman, wixii aanu annagu ku darsan karno waanu ku darsanayna, waanu ka hawlgelaynaa.
Haddii aanu nahay weliba tuulooyinka siixiga xagga galbeedka ee gobolka Daadmadheedh, kani wuxuu noo noqonayaa halbowle ay isugu yimaadaan ardayda degmooyin tuulooyinkan oo dhammi.
Maanta farxadda halkan ka dhacday waxaabaad mooddaa keligay in ay keligay cadceeddaasi ii soo baxday.
Dhowr iyo toban dufcadood oo dugsiyada hoose dhexe ka baxay oo aan fursaddaa helin ayaa maanta fursaddaa hesheen. Waxaan idin leeyahay fursaddaa si wacan uga faa'iidaysta.
In dawladdu ay noo garatay dugsigaa in naloo furana aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyadoo la qiimeynayo, la tixgelinayo tirada dadka iyo deegaanka.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer guddoomiye, oo aynu leenahay waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin sidaa u dadaalaysaan ee dadkiina wax ugu qabanaysaan.
Waxaan rajaynayaa wiigaga soo socda inaa heli doontaan 10%-ka wax ku yeelan doontaan, dabeedna aa macallimiinta ku koonfurgarayn doontaan oo aa siin doontaan.
Waxaan markaa ku boorinayaa in uu dugsiga inoo furan yahay, waalidiinta in ay la shaqeeyaan macallimiinta oo waalidiinta iyo macallimiintu ay isku xidhmaan.
Iskuulka annagu waan idiin furnay, macallimiintiina waan idiin keennay, wax kastoo nooga baahataana diyaar baanu idin lanay. Laakiin idinka waxaan idinkula dardaarmayaa, dugsigaa haddaa ka shaqaysiisaana wuu ka shaqaysmi doonaa, wuu shaqay doonaa. Hadduu aanu ka shaqaysinna hal wuu xidhmi doonaa, halkiisiibu ku noqon doonaa. Ilaahay kama dhige, insha Allahu tacaala garabka garbahaynu ka wada istaagi doonaa.
Horta marka hore nasiib baa leedihiin, meel xadahoo Xaaj Saalax mooyaane laga dhiso dugsi sare halkan unbaa jirta. Aadna carruur qurux badan baa idiin joogta. Waxa weeye ha lagu dadaalo sidii carruurtaa wax loogu dhigi lahaa aanu dugsigaasi u baabi'in.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga Doctor Aadan Axmed Daahir oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda dugsigan, iyaguna sidoo kale bulshada deegaanka Dabagoryaale kula dardaarmay inay ilaashadaan dugsiga.
Iskuulkani waa dhismihiisu waa dhisan yahay, furitaankiisna maanta ayuu inoo furmay, laakiinse wuxuu u baahan yahay ka bulsho ahaan iyo ka qaran ahaan inaynu ka wada shaqayno oo runtii iskuulkaasi siduu cagihiisa isugu taagi lahaa. Maanta furitaan baynu joognaaye, inaynu ka wada shaqayno ka qaran ahaan iyo ka bulsho ahaanba aynu runtii ka wada shaqayno. Qaranku wuxuu hayaa waa wixiinnii, idinkuna waxaa haysaan waa wixiinnii. Baahidaynu daboolaynana waa baahi aynu aynu qabno. Inaynu iska kaashanno, aynu isku garabsannaa waxay runtii wax weyn ka taraysaa baahidu iskuulkani qabo.
Markaa dugsigaasi waa dugsigaa sare laydiin furay. Waxaan leeyahay dadka degaanka inay qaataan mas-uuliyaddeeda oo ay mas-uuliyadda kaga aadan ay qaataan ilaalinta iskuulka, dayactirkiisa, wax ka qabashadiisa, ardaydiisa, mas-uuliyadda wixii kaga aadan ay ka qaataan. Waxaan qaybta labaad u mahadnaqayaa oo runtii aada ugu mahadnaqayaa hay-addii dhistay ee Save Children ee iskuulka suurto gelisay. Waxaana leeyahay waa ku mahadsan tihiin iskuulka dhisteen, laakiin waxaan leeyahay sidaa ha kaga tegina hay-addii haddaad tihiin, tacabkiinnii halkaa kaga tegina. Iskuulkii waa kaa furmay maanta, waa taa sabta lagu bilaabaya ardaydii. Hay-addiina waxaan leeyahay kaga tegina ee iskuulkii ka warrayntiisa iyo ka qayb qaadashadiisa siday u socon lahayd ka qayb qaata.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.